أحمد الله إليكم الذي لا إله إلا هو، وأشهد أنه لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، صلوات الله ربي وتسليماته عليك سيدي أبا القاسم يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك والمحبين بسنتك إلى يوم أن القضاء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، walaalayaal, kelimadeena maanta waxay ku saabsaneeday maa jazaau lmuxsiniin, dadka ixsaanka sameeyey oo camalkooda qurxiyey abaalmarkoodu muxuu yahay? Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi wuxuu noogu sheegay geerida iyo nolosha wuxuu u abuuray inay tahay inuuna imtixaano ou nagu imtixaano u ogaado midkeenna ugu camalka wanaagsan. Inaad camal fasha ma ahan. Ilahay wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay samaawaadka iyo cirarka iyo dhulka markuu abuuri, wuxuu u abuuriyey inay tahay liyabluwana, inuuna imtixaanyo. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay wuxuu aayad kale noogu sheegaa: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulkan Ilaahay wuxuu kordhigay oo quruxa ah, min zahratiha wa zukhrafaatiha, dhammaan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalay inaan idin imtixaano kiina ugu camalka wanaagsan. Haddii aad marka camalka wanaajiso, ayuha almuslim, ayuha almu'min, ayatuha almuslima wa ayatuha almu'mina, haddaad camalka wanaajiso, maa jazaa'uka? Su-aashaasaa imaa karayso. Ilaahayow, camalka haddaan wanaajiyoon qurxiyo ee si khaalisoo adiga darta aanu camal falo, annaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddadiisa maro oo dariiqiisa aan maro, itibaacu nabiy walikhlaasu lilah, haddii layga helo camalkayga aan qurxiyo, allow maxaan abaalmarkaygu yahay? Abaalmarkaasuu Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka marka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka camalkooda qurxiya ee wanaajiya inay naxariista Ilaahay u dhowdahay. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahayaa u dhow, waa u dhowdahay. Qariib yacnii laba maado: raxmadda ayaa laguu soo dhoweynaya amba raxmadda ayaa kuu dhow, ayagaa loo dhoweynaya, intaba waa dhacaysa. Soo markiisa, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa 100 naxariisoodo, 100 ou abuura Allah subxaanahu wa tacaala. 100 naxariisood markuu abuuraayo, 100 ou abuura Allah subxaanahu wa tacaala, markaasuu hal naxariis ayuu adduunka uu soo dejiyey, 99-ki kalena aakhiray janna ee aakhiray jiraan. Wuxuuna rabiyaa inuu mu'miniintiisa ugu naxariisto. 99, hal Raxmo uu adduunka u soo dejiyey, markaasa halkaas Raxmo khalqiga dhammaantiis isugu naxariisana nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed daabada ee maxaan ku raha bahiimada ah ee aan dhawaaqin een hadlin, qoobkeeda lugteeda koray u qaadaysaa iyadoo ka baqaysa canugeeda inay ku istaagto, nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka naxariistaas hesho ee wanaaggaas hesho, Allah Qur-aanku wuxuu noogu sheegay inuusan cabsanaynin oo waxa ka horreeya ka cabsanaynin, waxa uu ka tegayo adduunyadana uuna ka tiiroohaynin, ouna ka murugayn uu Ilahay noogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Soo ma arkaysa? Wax laga cabsado oo dad bini aadam oo ka cabsado ka cabsan maysa abadan. Maa yutawaqacu wuquucuhu, inay dhacaan oo ay kugu dhacaan waxaad ka baqaysay ma kugu dhacayaan. Adduunka waxaad kaga tagtay ee amba awlaadaadii ah amba wixii dhammaayo ka tagtana ka muruga maysa. Haddii ay naftu kaa baxdo, ruuxda intaan lagaa qaadin, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha in ay malaa'igtu leedahay qofka mu'minkaa ruuxda kaa qaadi mayno. Xaa dhacay? Waay adduunkaa joogaysa, aan kugu celayna, adduunkaa aan kugu celayna. Asigu wuxuu leeyahay qofka mu'minkaa: war adduunyadan dhibka badneedan ogay ma ii celaysiin? Ha ii celina, waydin baryaa, ha iga baxsha ruuxda, iga baxsha. Lianna waa u bishaareeyeen, soo ma bishaaraa ka horraysay. Markaasaa waxaa la tusiyey qabrigiisa inuu nuuraayo, madal basar loo taagay, janno uu gelaayo. Bishaaradaasay u sheegeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: war ruuxda iga bixiya, iga baxsha. Walidaalika qofka muslimka ruuxdiisa si oo maxaan ku dhib yar ayaa u soo baxaysa, uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Biyaha markii laga dhammeeyo, maxaan ku ay ugu dambaysa tiriq markay leeyihiin, saasoo kale ay ruuxdu halkaas uga soo baxaysaa, markaasay afka ka baxaysa, uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Muxsiniinta marka walaalayaal, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay Qur-aanka waxuu noogu sheegay muxsiniinta inuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay Qur-aanka waxuu noogu sheegay muxsiniinta inuu la jiriyo. Ilaahay yaa kula jira haddaa muxsin tahay? Ayuha almuxsin, bishaara ka weyn maa jirta. Bal u fiirso, Ilaahay hadduu micigaaga yahay, faman calayka? War maxaa kaa ba'san haddaa Ilaahay kula jiriyo? Maxaa kaa ba'san, ayuha almuslim, ayuha almu'min? Maxaa weysay oo kaa maqan adduunyadaada? Maxaa kaa maqan haddii Ilaahay kula korkaaga ahaaday oo Ilaahay kula dagaashan yahase? Cidda kula jirta maxay kuu taraysa? War Ilaahay yaa kaa celi karo hadduu kula dagaashan yahay? Hadduu kuu caraysan yahay, yaa carada Ilaahay kaa qaadi karo? Ka qaadi ma karto qof. Ilaahay haddaad maxabadiisa iyo jacaylkiisa aad gaarto, waa maxaa kaa maqan? Ilaahay maxabadiisa haddaad weyso, maxaad heshay? Waxba ma aadna helin maxabada Ilahay hadday kaa maqanta subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkiisa walaalayaal, Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay uu leeyahay wabashir ilmuxsiniina, dadka ixsaan camalkooda qurxiya u bashaaray uu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Culamaau lbalaaqa waxay yidhahdaan, fiiri, wabashir almuxsiniina, waxaa meesha ka maqan, lama sheegin waxa loogu bishaarayha. Muxsiniinta u bishaareeyaa la yidhi. Waxa loogu bishaareeya awan ma jannaa loogu bishaarayha? Ma waxaa dahabaa loogu bishaarayha? Maxaa loogu bishaaraya? Sheeg wixii loogu bishaaraya waa laga qariyay. Ha aljannata ugu bishaareya Ilahay ma dhihin subxana wa tacaala. Wabashir ilmuxsiniina, muxsiniinta loo bishaareya bis. Soo ma arkiisa? Waxaa waa cinda albalaaqa waxay yidhaahdaan qofka waxaa la rabaa muslimka bishaaradaasu maxay noqon kartaa? Halkan ha aadiyo oo dhinacan ha aadiyo oo dhinacan ha aadiyo, wax allaale wixii bishaaro noqdo ee ku farx geliyo waa heshay. Adiis kale wixii bishaara dhammaanteed. Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Wax allaaleyo waxay rabaan inay leeyihiin oo Alla noogu sheegay waxaad ishtihayso. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimaa u yimiday, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa ow, jannada ma leedahay faras? Ma helaa? Fardahu aad u jeclaay. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa, jannada markaan galo faras ma helayaa? Uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: haddii Ilaahay jannada ku geliyo, faras ka samaysan yaaquud iyo jawharad ayaad helaa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid kale yimida, markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, aniga geelaan jecelahay, geel ma ka helaya jannada dhexdeeda? Soo ma arkaysa? Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Aayaddaasuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wax allaale waxaad doontaad helaysa. Soo ma arkaysa? Wax allaale waxaad rabtaa jannada dhexdeeda ku helaysa. Ilaahay Qur-aanka waxuu noogu sheegay liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, dadka camalkooda qurxiyey waxay leeyihiin janno, waxaana ugu darsan ziyaado uu Ilahay yidhi subxaanah. Ziyaadadaasuu nabiga fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wejigiisa inaad fiirsatood aragta wa subxaanahu wa tacaala. Ziyaadada jannaad dhex gashay. Marka jannada markaad gashay kadib, waxa nicmada ugu wanaagsan ee mu'miniinta loogu raaxeeyo, dadka ahlu jannada loogu raaxeeyo, wax ka raaxo badan ma jiraan Ilahay wejigiisa inaad aragto. War Ilaahay annaga adduunka maku aragnay? Waa maya. Ilaahay adduunka kuma aanan arag. Bilaahi calaykum ka warrama, allihii ku abuuray ee ku arsaaqay ee muslim kaa dhigay ee aad caabudi jirtay, haddii haddana uu janno ku gelsho, wejigaaga ou caddeeyey, janno ku geliyey, naar kaa badbaadiyey, maxaad is leedahay? Wax kale kuma dhinay qofku is leedahay, soo ma? Wax kaa maqan ma jiraan. War inta naartaas holcaysa lagaa badbaadiyey oo maxaan ku qabriga lagugu dhex naxariistay ee naar lagaa badbaadiyey, xisaabkii laguu fududeeyey, janno lagu geliyey, wejigaaga la caddeeyey, maxaan ku naar lagaa badbaadiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ahlu jannuhu raaxaysanayaan ee naciimku dhex jiraan ee mashquul ay yihiin, naciimadoodii ay ku mashquulsan yihiin, oo Alla la warrama subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay: bal ka warrama, war maxaad rabtiinoo idiin kordhiyaa? Markaasi waxay leeyihin: Ilaahayow, ahlu jannayaa warrama, Allow, ma waadna wujuuhdeyna aadna caddayn, ma waadna jannana gelin, ma waadna maxaan ku radaa aadna naar naga badbaadin, maxaa noo dhiman? Wax kale waa ku fikiri waa weysan yahay ahlu janne. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa xijaabka iska qaadaya, markaasay fiirinayaan. Famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Waxay ka tegayaan, uu nabigu noo sheegay, wax allaale waxay ku raaxaysanaya ahlu janno way ka tegayaan, markaasay rabbigooda fiirinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, runtii qofka addoonka waa inuu himiladiisu ay fogaadaan, ay dheeraadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan su'aalano waxyaabaha waaweyn oo cadiimka ah, in Ilaahay jannadana geliyo maca nabiyina Moxamed sala Allahu alayh wasalam.
Aan haddana ku raaxaysano, Ilahay noogu raaxay wujuuhdeena. Ya qofka mu'minka inuu su'aasho wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegay amaakin fara badan, walaalayaal, camalkana la qurxiyo, abaalmarkana waa noogu xijiyey Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada dhexdeeda laba janno oo ka samaysan fido, iida iyo weelasheedaba, iyaduna fiday ka samaysantahay, weelashuna waa ka samaysan yihiin. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba janno oo iyaguna dahab iyo weelashoodana ka samaysan yihiin, iyaguna ka samaysan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka qowmka ku jira jannada iyo rabbigooda inay arkaan waxaa ka dhaxeeya ridaa'ulkibriyaay aa u dhexeeyo Ilahay ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ina markaa janno ka samaysan midda ugu liidata waxay ka samaysantahay fida, weelasha ku dhex jira waxaa dhammaantan waa wada fida. Jannada kalena dahab iyo waxa ku dhex jiro dhan ay yihiin, adoo ku dhex jirta xuuruciinta ha dhihin, yani wixii laguu raxayo dhan, wabashir ilmuxsiniin soo looma dhihin, wixii laguu bishaareyo adoo haysata haddana Ilahay arkay subxaanahu wa tacaala. Salaamu qawla min rabbi raxiim. Ahlu jannaha oo raaxaysanaya ee bishaaradooda saas ugu dhex jira ee tamashlaynaya ayaa, maxaan ku radaa, nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay salaamu qawla min rabbi raxiim, inay maqlayaan Ilaahayoo salaamaya. Markaasay wejiyaashooda kor u qaadayaan. Markay wejiyaashooda kor u qaadaan, fa ida rabbu jalla jalaaluh, rabbiyayba arkayaanba isla markaas. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacala hanaga mid dhigo kuwii arka, kuwii Ilaahay jannada geliya, naarna ka badbaadiyo, kuna raaxaysta wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilahay Qur-aanka waxuu noogu sheegay in ay qoom ay jiraan, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa dadkan gaalada Ilaahay ma arkayaan, adduuna ku arki maayaan, oo dhammaan dadka dhammaantood, muslim iyo kaafirba, aakhirana gaaladu ku arki maayaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay iimaankaa laga waayay oo sabab u naqa laha. Soo ma arkaysi? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu khaatimo wanaagsan noogu khatimo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu jannadiisana geliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan xawdkiisa iyo darkiisa aan ka cabno, biyadihi shariifati aan uga cabno ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannada markuuna geliyo oo haddana wejigiisana tuso. Dadku isma laha, walaalayaal, qofba qoftay kaga dhowdahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa caadil. Birabbikum, Ilaahan idinku dhaarshe, safkaan hore dadka ku jira iyo safkaas dambe dadka ku jira isku ajir miya? War isku ajir miya, ayuha almuslimuun? Isku ajir ma aha. Safkaan hore dadka ku jira hadda alaana beydkan Ilaahay oo hadda ku jira, masjidka kan, safkaan hore dadka ku jira iyo ka labaad iyo ka saddexaad isku ajir ma aha. Kuwaana ajir badan safka hore ku jira. Haddii Ilaahay ninkaas soo daahay ee halkaas taagan iyo midkaas safka hore ku jiro hadduu isku si uu abaal marsho, cadaaladda meesha ka baxay, soo ma? Ilaahayna waa ka nastayan subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, ya waa caadil Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caadil waa, soo ma arkaysi? Marka qofku haddii jamaacada laazimi jirtay ee jumcada laazimi jirtay ee cibaadada labadaas aad ugu daran, nabigu maxaan ku radaa wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inay arkayaan bukratan wacashiyan. Dadkaas Rabbiyay arkaan markay jannada galaan, kuwaasaa u arag badan. Dad waxaa jira bilka bil Ilaahay arkaa subxaana wa tacaala. Dad waxaa jira jimca ka jimca arkaya. Dad waxaa jira yani sanadka sanad arkaya. Dad waxaa jira ciidka ciid arkaya Allah subxaana wa tacaala. Yani wuxuu imaan jiray ciidaad, ciidda iyo meelahaasuu imaan jiray, soo ma? Wuxuu arkayaa ciidda ciideeda kale. Dadna waxay arkayaan galab iyo subaxay Ilahay ku raaxaysanaan wejigiisa subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, inaan hadda fursadda aan haysanno, ruuxdu intay nagu jirto, inaan hormarno waa inaan qof waliba ay isku daydo: war maxaa Ilaahay kuu dhowey kara? Ilaahay jecelkiisa maxaa sabab u naqon kara inuu ku jeclaado? Ilaahay inuu micigaaga ahaado maxaa sabab u naqon kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa kuu dhowey maxaa sabab u naqon kara? Intaas inaan ku dadaalna. Maxay nagu kallifay, walaalayaal, markii aan waxaa la dukadaa 10 daqiiqo, 10kaas daqiiqo inaan jamaacadii kasoo qayb galno oon safka hore soo galno, wax nagu kallifi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaan ku asaa muwafaqa ah, towfiiqda Allah na waafajiyo. الله صلوا وسلموا على نبي الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن اربعه الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقيه الصحابه اجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آمنا واغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.